Miihaal ahaan saasoo kale, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Kolkaa hadda dhaqitaankana orda hamoodina ahay, zamankaa la rabaa mar hore inaad masjidka timaado ama mar hore aad timaadde inaad intaad soo orodo baade markaas aad tiraad ka gaadh, taas maaha muhiimaddu. Ama marka dambe dadka aad dhibto muhiimaddu ma ah. Laakiin ayaddu waa caame: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin wa ilaa jannatin, janna intay kaa u baratama buuri Ilaahay. Wahum yusaaricuuna fi lkhayraat, mu'miniintii jannadaasoo carduha asamaawaatu waalardu, ballaceedu baa ka cardi samaa'i waalardi, samaawaadkan toddobadoo laysku sii kala bixiyey, ardooyinka toddobada laysku sii kala bixiyey, kulli weliba ka sii ballaaran. Waru baratama oo saabiquun noqda, sida ayaddii hadda aan soo qaadan haynay: faminhum muqtasidun, faminhum daalimun linafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraati noqda. Saaricuu, saabiquu, soma saaricuu ilaa makfirati wa saabiquu ilaa makfirati, saabiqiin noqda. Saabiqiinta markaa maxay ku soo bixi? Nabigu lah alayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaynka: yadkhulu min ummatii aljanna 70,000, 70,000, maca kulli alf 70,000 oo way markaas waxaa geli 70,000 oo ummaddayda ka mid ah, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin. Laakiin mahayo ayaga wax la weydiin mahayo, wax la weydiin mahayo. Waa saabiqiintii. Meesha muqtasidiinta ayaga la xisaabinhayo, walow haba noqdaanba, walow haba noqdaanba. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Haba noqdaan hadday rabaan, kuwani ma marahayaan cardigaa, xataa ma marahayaan. Meesha dhaalimiintii fa minhum dhaalimun linafsi xisaabta lagu adkayn, kuwa 70,000 min ummatii yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin uu nabigu yiri alayh salaatu wasalaam, maca kulli alfin 70,000, 70,000 jannada xisaab la'aan bay gelahayaan. Waa dad isku wada martaba noqday saabiqiin. Marka waa isku martabe, jannada ma kala hormari karaan, hal saf bay ku gelahayaan baa layidhi. Ilan maa bayna masracay aljanna, jannada labadeeda wakri, labadeeda way fidqo, labadeeda garab albaabka inta u dhaxaysa ballacaada Ilaahay baa gudaha iga daayey, Ilaahay baa ballacaada ayagoo marka hal saf oo saas ah yay jannada gelahayaan. Jacalana Allahu minhum. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Jannada noocaas ayaa loo diyaariyey. Ilan ima ila aljanna wa ima ila annaar, meel dhexda lama joogjoogi kare. Jannadaasoo uciddat lilmuttaqiina layidhi, marka loo diyaariyey muttaqiintii. Maxalkaan rabnay soo kan maaha. Marka jannada ayaa loo diyaariyey, muttaqiin baa loo diyaariyey. Muttaqiin marka waa kuwee? Intan aan fiirsanna aayadahana marka bes, maxaa aayadaha iyo kale ee faraha badan iyo axaadiidta faraha badan iyo kuwa bal mashquulkooda haynoo dambeeyaane, bal aayadahan keliya intii Ilaahay uu ku sheegay inaan ku sifoobi karno inaan isku dayno oon bal sifadooda dhadhaminno. Uciddat lilmuttaqiin, kuwa baale muttaqiinta ah ee cadhadii ciqaabka Ilaahay baa laka dhowrsaday. Aladiina kuwaasoo yunfiquuna wax bixin hayay fi saraa'i waadaraa, xilliga barwaaqada iyo xilliga baahidu iyo dhibku ay jirto labada wax bixiy. Mu'min si walba ku rabaana uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Sidii la arkaba uu la kulmo mu'minku. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Midka kuwa sidaasoo kale ku sifoobahaya oo hadday dhibaataysan yihiin wax bixin, hadday dheragsan yihiin wax bixin, mutaqiinta kuwaa weeyaa layidhi. Walidaaba markaad gaajaysan tahay wixii yar aad bixisaay unan u dhigmi karin markaad dheragsan tahay waxa weyn aad bixiso. Muxuu xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sunanka? Afdalu sadaqa maxay ahayd? Sadaqada tan ugu fadli badan jahdu lmuqil ama juhdu lmuqil, wax yarowga ninka taagta yar oo waxa yar haysta tabartiisii u bixiyey, mid iska dheragsan oo intaas oo Malyan dheero dhegtoo caddaatay yaa malyan intuu ayr saa usoo qaado meeshan dhigay, intaas oo balaayinaana u haystaa. Adiga oo waadle markaas 1000 shilin haysta, adduunya oo dhan ka haysta, islaantaadii reerkaaga u baahan yihiin baad 100 ka bixisay, boqolkaagaasaa ka fadli badan malyankiisi, boqolkaagaasaa ka cajab badan. Aladiina yunfiquuna, kuwa wax bixiya, fi saraa, xaaladda faraxa iyo barwaaqada, wadaraa, xaaladda dhibaatada iyo baahida, labadaba wax ku bixiya. Bixintaasi markaa tii waajibkeedi iyo tii sunnahayd intiiba way soo geli, zakadii tii waajibkahayd ama xuquuqdii kale baad kolol badan oo kaloo aqniyada uu wax ku waajibi baa jira, ayaduna zake ahayna baad muslimiin baahan hadday timaadaba, ilan aqniyadii way ku waajib inay wax bixiyaan. Welidaa xadiidkii saxaynka iyo kayrba riwaayaad kala duwan ha la soo saare, waa kuu nabigu odhan jira calayhi salaatu wasalaam: maa min yawmin yusbixu fiihi alcibaad ama tadlucu fiihi shams ama tadlucu fiihi shamsu, maalin addoommuhu ay waabariisanhayaan ama ay qoraxo soo bixin ma jiro, ilaa wa malakaani yanzilaan. Riwaayinka barhkoodna ilaa wa bayna jambatayhaa, qoraxda labadeeda gees malakaani, laba malag baa ku sugan. Qorax kastoo soo baxda laba malag baa laba haraha kala jira, dhinaca midigta dhinaca bidix kaga jira. Yunaadi aw yaquulu baad axaduhuma, midkood wuxuu leeyahay, waa ka midigta joogee layidhi, allaahumma acdi munfiqan khalafa, ilaahayow ninkii wax bixiya maanta ilaahw bedel sii buu ku dhawaaqay. Waa kastoo barya. Kii kalena muxuu leeyahay? Allaahumma acdi mumsikan talafa, ilaahayow wax hayste kii bakhaylkaaya waxaysan jiray ilaah wax ka dil, talaf sii baa le. Maxaa la siin? Ka dil waa macnaa waa mushaakala. Acdi talafa sii, talaf miyaa laysa siin? Waa mushaakala, mushaakala la yidhaha. Ilaahu talaf sii. Waxaa laga yaabaa marka maadaama oo ma ileen xadiidku waa saxiix oo sixadiisu ka hadal male, waynana aragnaa oo in badan oo bukhal oo maalqabeena waan arkaynaa, in badan oo deeqsigan wax quman haysaninna waan arkaynaa. Marka waa laga yaabaa dadka aan wax qumaati wax u dhadhaminin ama aan diinta aad u dareensanayn see wax yahay inay dhahaan. Wayna diinta saa way ku badan tahay. Waxaad arki ruux baa le culimo oo rafaaday oy leeyihin warwadaadka maxaa si ka ah, way la yaabay, Ilaahay dhacay moodaya. Warsoo ku ahaa ninkuu Ilaahay jecel yahay baa lagu ibtileeyaa. Ama ashaddu nnaasi baa le balaa'an alambiyaau uma alculamaau uma alsaalixuuna, xadiiskii saxiixa, ambiyada ugu shiddo badan adduunka, uma alculamaau uma alsaalixuuna. Ama xadiidka kale baa alamthal falamthal, waa isku mid, kanaa kuu fasirahaye. Waxaa laga yaabaa kolkuu malagani kuleeyahay saaka intaad wax bixisay allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay u khalaf sii. Khalafka ha u malaynin, 1000 shilin baad bixisay, 1000-ka shilin baa laguu soo dhigay, wax ka muhiimsan baa lagu siinayaa sheekh. In 1000-kii shilin ka badan lagu siiyo waa suuragal oo adduunya laga dhig. 1000 shilin baad bixisay, in wiil lagaaga dhigo lagu siiyaa suuragal. Ya 1000 shilin baad bixisee, hidaayo iyo hanuun in lagu siiyaa yaa suuragala baad. Cadiyada Ilaahay miyaa waxaan ku u dhiganta? Wax ka weyn baad markaas Ilaahow bedel sii baa la yidhi, moogtahay ciwalkaa lagu siinayo 1000-kii shilin laad bixisay keliya ha u qaadan, waa iska suuragal, waa iska muxtamil. Intii kuu soo hadhay in Alla kuu barakeeyo oo macna weyn laga dhigo, in kaloodan filan haynin, ilaan gacanta Ilaahay waxa ku jira waa inaad kaga kalsooni badan tahay mu'min haddaad tahay, waxa gacantaada ku jire. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaan gacanta Ilaahay baad waxaad gacantaada aad kaga kalsooni badan tahay mu'min haddaad tahay, in asagii baada bedel kii aad rabtay oo kale lagu siiyo waa suuragal, in diin lagaaga dhigaa suuragala, in dunyo kale lagaaga dhigaa suuragala, in dad lagaaga dhigaa suuragal. Ciwad aakharana hadda waa gaara, ogow, adduunka keliya lagu siinhaa u qaadan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, adduunka keliya ma bedel lagu siin ma aha, way ka muhiimsan tahay. Kol haddaad maal dayiba bixisay, xalaal ah, can diibi nafsina aad ku bixisay, walaa yaqbalu Allahu ilaa ayiban, Ilahay wax dayiba wax kale ma aqbale e.
Adduunkana beddelkii waa lagu sin ciwadkii noocuu dooniba ha ahaado. Dad lagaaga dhigyaa, diin lagaaga dhigyaa, dunyo lagaaga dhigyaa, xisi lagaaga dhigyaa, macnawi lagaaga dhigyaa, wuxuu Ilahay ku siin asagaa ku garan, maslaxadaadana asagaa yaqaana. Aakharana ka weyn baa lagu siina, waa lagu balballaadhin. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat, waa lagu korin aakharan. Maalkii boolida ahay ururaysana yamxaqu llahu riba baa laga dhigi, aakhirkiisa baa marka hoogii halaagun baa u dambayn. Alle markaas malaggaa saasuu ku dhawaaqi, kii kalena muxuu ku dhawaaqahayaa? Allaahumma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow bakhaylka waxaysta Ilaahw ka dil. Marka dilmadii maalkan keliya ha u qaadan, haddii qalbigiiba Ilahay ka dilay, maalkan uu ku bakhaylay keliya ha dhowrina. Waa ninkan waa bakhayl, waa maalqabeena, waa sida haddii maalqabeen uu yahay Ilaahayna uu alfaqru bayna caynayhi Ilaahay uu saaray, maal uu saa uga daba dhacahay, adduunya ay ku adeeganayso, adduunya un magacay ba uu leeyahay, bal bedelka la siiyo fiir. Ghina nafsiba haddaan Ilaahay ugu deeqin, qanaacaba haddaan Alla siinin, muxuu u hayaa maalkan? Fiiri, maal keliya ha dhowrin baad markaas, iyo inuu hal mar Allaba ka halaago in badan bay dhacdaa. Marka ninka munfiqow ducadaas kama fakanaysa subax kasta ogow habaarkaas. Hayru munfiq haddaa tahayna subax kasta kama fakanaysida ogow. Waa malakaan Ilaahay u aqbali laa shak, ama adduunka ha lagu qabto ama aakhara ha lagu qabte, shaki kuma jiro. Yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Marka waxaa meeshan ku jirta ilan waajibkii ninkii ka taga asaga sax weeye, wuu mudan habaar. Ninkii waajib ka taga, zake ka taga ama xuquuq kaloo waajiba ka taga, in la habaaro oo la yidhaahdo allahuma acdi mumsikan talafa waa mudan. Laakiin ninkii sunan ka taga habaarkaa ma mudan. Marka sadaqa sunno ah culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu daa'imo haa, hadduu ka caado yeesho, ilan mar iyo laba waxaad ka tagtay iyo waxaad ka caado yeelatay waa kala duwan tahay. Hadduu bukhliga bakhaylnimada ka caado yeesho oo marka ay dadkii baad lamidka ahaa ama waaye ganacsatadii ama kuwii baad asaga asxaabtiisa ahaa markay wuxuun dhiibahayaan asagu marnaba una waxba dhiibaynin oo uu ka caado yeesho, haa wuu mudan baa layidhi. Sunnihiiba ka tegitaankiisa hadduu ka caado yeesho wuu mudan bay yidhaahdeen. Ilan meel kastoo joogtaba waxaa la doonayaa hadda wakiilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam raxima Allah, xadiidkii Bukhaari mu ah, raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Meel walba samxiga iyo dhaafidda iyo baada deeqdaadu meel kastay gelaysay, meel kasta nanagiigan haddaad noqoto waad mudan baa layidhi. Waayo habaarka adiga lafteed waad mudan baa layidhi. Waan ka gudbi marka mutaqiintaasoo aladiina yunfiquuna wax bixinaya fi saraa'i waadaraa, waa sifo kuwa munfiqiinta qaabka wax u bixiya. Waalkaadimiina alghayda layidhi, kuwa cadhadooda damiya, cadhadooda liqa. Bani aadam baa tahay, cadho saad ku weyda wax ku cadhogeliya saad ku weydahay way adag tahay. Bani aadam kaloo kugu turanturooda ama kugu simbirraxooda saad ku weydahay way adag tahay. Muttaqi marka maxaa noqonaya? Ninka cadhadiisa damiya buu Ilaahay. Waa kii nabigu xadiidkii saxaynka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu weydiinahayay, waliba ma taqaanaan ma suraca? Suraca maxay tahay? Ama nabigu yidhi laysa shadiidu bisuraca, awoodda iyo qalabadu iyo xoog badnaantu lagdinta ragga dhulka lagu dhufto un ma ah. Ninkan wax dhinaciisa dhulka dhiga in la waayo ragoo dhan uu wada legdo xoog badana ninkaa ma ah. Walaakina shadiid man yamliku nafsahu cinda alghadab buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Markuu cadhooda ninka naftiisa ka adkaado hantaa la yidhahdaa xoog badne. Ninka ragga ee xooggale awoodda leh ninka naftiisa hantaa la yidhahdaa. Caamada barkeed way ku fahantay, anu mar haddaan cadhooda ismaba gartaba, way ku fahantay meesha wuxuu isku sifaynhayo xumidiis maba ka warqababa. Wadaadkii baa marka islaanta waaniye oo waaniye oo yidhi iska daa waxaan waa xune, sheekhay dhaqsa tidhi baa waa la isugi camal, ilaan warku uma dhaadhacsana uu yidhi camal. Caamada barkeed baa le waxayba iska leeyihiinba, anu kol haddaan sheekhaad kol haddaan anu cadhooda ismaba gartaba. Laa ilaaha illa anta, axmuqnimadu isku sifaynayo bal adu u fiirso. Welidaa intooda badan caamada u fiirso, tay naagaha iska furfuraan bay ku leeyihin sheekh maana isgaranayna cadha ay dhaafisay. Waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ninka nin rageedka awoodda lihi, man yamliku nafsahu cinda alghadabi, markuu cadhaysan yahay ninka naftiisa hanta oo ka adkaadaa la yidhaahdaa, oyna meel xun ka ridin, ilan shaydaan baa ku hurin haya, ama wax kugu soo socday difaac ku leedahay, ama wax tagay ka daba tag baa le ku leedahay, bani aadam bay dhib gaadhsii ku leedahay. Marka tii baad naftaada hanatay dhakab. Walkaadimin alghayd. Ama xadiidkii kale Mucaad ibnu Anas, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta waa laga yaabaa raawigooda xataa inaana sheegin sixadooda iyo, laakiin hal xadiida oon sugnayn istishaad kale uma soo qaadanayo. Xadiid baa le xasan, xasanun ligayrihi ama saxiixun ligayrihi, saxiixun lidaatihi, xasanun lidaatihi aan gaadhsiisnayn, ayada oo weliba maxalkiiba maxalu targhiib wa tarhiib aan joogno uma soo qaadanayo. Axaadiistaan soo qaadanayo kulli culimada qaarkood haddee bar wax ka sheegna waa axaadiid kulli wada haabitiin aha. Mucaad ibnu Anas xadiidkii baa la Abi Daawuudka iyo baa la rag kale bay soo saarahayeen. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Man kadama haydan, cadho ninkii damiye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa qaadirun calaa an yunfidah, asagoo awood u leh inuu fuliyo, sida riwaayanka barkood ay ku fasirhayaan calaa an yantaqim, inuu aragoosto. Ruux baa ku dulmiyey, hadal xun buu ku yidhi, wuu ku caayay, ficil xun buu kugu sameeyey, waxbaa kaa soo gaadhay, waad isdamisay, waanaad ka arag gudan kartaa. Haddaadan ka arag gudan karin oo nin kugu dhuftay oo kugu dhiirani kugu ah hadduu yahay, kaaba xoog badan oy dantaaba ku cabsiinayso, kaa lama rabo. Oo haddaad iska celin karta aad hilfaha u qaadi lahayd, sabir taageeradaas baad le markaas iyo cadhada aad taag wayday, tuug baad le xal o dhan caawo dhan si u wareega u wareega wax u haaday waayo kalon baad iska noqone, waxtaa iyada waa la ajirood ka heli haba yaraatee ma jiraan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kadama haydan wa huwa qaadirun calaa an yunfidah, isagoo fulin kara. Ninkii ku caayi waad caayi kartaa, ninkii baad ficil kuu geystay ficil baad ama ka weyn ama lamidaad u geysan kartaa, adigoo sidaa ahabaad marka yaad cadhadaadii damisay. Ha dacaahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilahay wuu yeedhaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqaadka oo wada meeshii baa la fagaaraha bartanka wada shaahidaa loo yeedhi, awe hebel hebel, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu ka doorgeliyo min alxuuri alcayni maa shaa. Maxaad u malan qiyaamada nin la yidhi intii la soo joojiyey, waryaa gabdhaha xuurulciinta waxaa doonta kala soo bax, inuu isku yaray miyaad u malayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min alظaalimiin. Waa hal cadoo damisay, bal waxaad ku helaysa fiiri, cadho yaroo damisay way fiiri waxaad ku helaysa. Wuxuu Ilaahay baa le bal fiiri uu ku waxaynayo inuu isku yarayn miyaad u malay? Midda kale inuu Ilaahay baa le xuurulciintaa soo guray, Ilaah baa ku filane,